بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. وتحنهاني لما قعبحي ادخلوا مساكنكم قريه نقلا. Xalaqadani waa xalaqadii 16aad, halkudhageeduna waa siru sacaadati fi hadihi addunyaa. Adduunyadani inaad faraxdo, qalbigaagana aad ka dhadhamiso deganaan iyo xasilooni iyo raaxo sirta ku jirta. Kelimadani waxay si khaasa ay u taaban doontaa dadka adduunyada lagu imtixaamay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kuwa imtixaanka ku baasa inuu naga dhigo, aamiin. Yaa Cabdallaahi, yaa amatallah, waxaad ogaataa xikmada ka dambaysa xanuunkaaga iyo imtixaanka kugu yimid. Macnaheedu wax kale ma aha ilaa in lagu imtixaamo oo lagu ikhtibaaro, si loo eego iimaankaagu inta uu dhan yahay oo keli a, laa akthar. Wa ilaa Ilaahay wax ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, adaa lagu danaynayaa. Maxaa igu caawin kara qalbigaygu inuu dego oon farxad ka dareemo? Inaan ku qanco wuxuu Ilaahay ii qoray oo Ilaahay ii qadaray subxaanahu wa tacaala. In aan ogaado oon xaqiijiyo qofka sabra ajirka uu leeyahay intuu dhan yahay. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ujuurtooda xisaab la'aan baa la siiyaa. Inaan ogaado dad iga wan wanaagsan oo ambiyo iyo saalixiin in la imtixaamay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka adduunka oogu imtixaan badan inay ambiyada yihiin. Arrintaa inaad ogaato waa midka koobaad. Arrintaasi qalbigaaga farxad bay ku reebaysaa. Qodobka labaad, ayuha almubtalaa, qofkan la imtixaamayo, waxaad xusuusataa adduunyadu inay tahay 4 beri oo laga tegayo, meesha lagu baaqi noqon doono oo lagu raaxaysan doono inay jannada tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xusuusa, fa yowmun waaxidun min alaakhira, hal maalin oo aakhara ah inay dhan tahay 50,000 oo sano, 50,000 oo sano hal maalin oo la taagnaado. Maalintaasi dhibaatadeedu waxay ku ilowsiinaysaa adduunyadan aad arkayso waxa ku soo mara. Adduunyadu wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu waa waxaan qiimo lahayn oo laga tegayo. Waxaa kaloo qalbigaaga farxad ku reebaya inaad ogaato inaad Ilaahay hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala, la qaybin doono jawaa'is, la qaybin doono. Yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaama xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaaba low ana juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariid. Dadkii adduunyada caafimaad qabay ayaa maalinta qiyaame waxay tamaninayaan markay arkaan dadkii adduunyada lagu imtixaamay waxa la siinayo ajira in manqas lagu jarjari lahaa. Bal qofkan wadda ahlulbalaa, dadka xataa adduunyada lagu imtixaamay baa waxay jeclaan lahaayeen in loo siyaadin lahaa. Xusuusa arrintaa, qalbigaaga farxad bay ku reebaysaa. Waxaa kaloo qalbigaaga farxad ku reebi mar walba inaad eegto cidda kaa hoosaysa iyo cidda kaa hoosaysa ee kaa xanuun badan. Waxaad kaloo ood u calaacashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii Nebi Yacquub uu yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Anigu arrintayda Ilaahay baan u sheegan. Habeen barhki intaad soo kacdo oo aad gacmaha kor u taagato, Ilaahay xaajadaada iyo dantaada u sheego. Waxaad badisaa oo kale ducada badi, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: anigaa kuu dhow, udcuunii astajib lakum, anigaa idiin dhow, fa innii qariib, anigaa idiin dhowe, aniga i barya ayuu Ilaahay in badan nagu celcelinayaa. Ilaahay markaan baryayno malo wanaagsan baanu qalbigeennaga gashanaynaa. Ilaahay markaanu baryayno waxaanu rajaynaynaa inuu naga ajiibo. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Yaa Cabdallaahi, yaa amat Allah, markaad Ilaahay xaajadaada u sheeganayso waxaad ku aadisaa habeenka niskiisa dambe. Yanzilu rabbunaa.
Kula leylati ila asamaa'i addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alakhiir. Niska dambe buu Ilaahay dhahaa: man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryayoon ka ajiibaa, yaa wax i weydiisan hayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa. Yaa Cabdallah, yaa amatallaahi, ku dadaal inaad Ilaahay gacmaha u taagato bayna aladaani waaliqaama. Adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Marka la adimo iyo intaan la aqimin dhexdooda Ilaahay bari. Maalinta jumcada ku dadaal inaad Ilaahay in badan barido. Saacad baa ku jirta ayna jirin qof muslima oo barya ilaa Ilaahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad xusuusataa inuu yahay xayiyun kariim, mid deeqsi ah oo kariim ah, kana xishooda addoon labada gacmood kor oogu taagtay inuusan soo celinin ayagoo faramaran. Waxaa kugu caawinaya inuu qalbigaagu dego, iimaanna aad ka dareento, amal wanaagsanna aad ku noolaato, alikhaaru min dikri illaah, in aad badiso xuska Allah oo Qur'aanku uu kow ka yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa qalbiga dejiya subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, war aniga i xusa waan idin xusayaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Carabkaagu yuusan ka qalalin dikriga Allah. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, sida uu nabigu u dardaarmay saxaabi arrinkaa weydiiyey. Sidaa daraaddeed qalbigaaga waxaa dejinaya, daawana ku beeraya inaad badiso xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, in aad ku dadaasho sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu, inaad sadaqada ku dadaasho, Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinhayaa cudurrada, ayuu Ilaahay kaaga wareejinayaa. Daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida oo kale waxaad badisaa ama aada qurxisaa salaada ood ku khushuucdaa, waa daawada qalbiga. Wastaciinuu bisabri waasalaah, ku dadaala salaada iyo sabarka. Wa inaha lakabiira, waa mid ku culus ilaa dadka Ilaahay u dhow mooyeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam culays hadduu dareemo salaada ayuu u carari jiray, ehelkiisana wuu amri jiray: wa'mur ahlaka bisalaa. Gebagabadiiyo gunaanadka ha ka quusanin naxariista Ilaahay in kasta oo lagu imtixaamay. Laa taqnatuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay naxariistiisu waa waasic. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah. Ilaahayna waxaan weydiisan haddii nala imtixaamo kuwa ku sabra inuu naga dhigo. Su-aasha 16aad, intaanan darsiga khatimin, darsigan 16aad su-aashiisa 16aad, waxaad sheegtaa man huwa dunnuurayni wadunnuur. Waxaad sheegtaa saxaabiga loo yaqaano midkii labada nuur u dhaxeeyey. Waxaa kaloo sheegtaa dunnuuri, midka nuurka u saaxiibka ahaa. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada 17aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.